Saa la socota, annaga shuruucdii dalka u degan waxaa la yidhi ha laga bilaabo degmooyinkii dalka u lahaa dowladdii militarigeed markay duntay ee 91-dii. Degmooyinka iyadaa marka 16 degmaa u diiwaan gashan gobolka Banaadir. Degmada Kaxdoo kale waa degmo muhiima, waa degmada ugu dadka badan uguna ballaaran gobolka Banaadir. Xuduuddeeda waa xaggee? Ma la yaqaan. Marka annagu degmooyinka dalka xuduudahooda in la sugo waa shaqada annaga noo taalo. Saa la socotaan, meelo tuulooyin ahaa 35 sano ka hor baa maanta degmooyinka waaweyn oo dadka ku nool ay 10 jeer ka badan yihiin meel degmo ahaan jirta 91-dii oo Soomaali ah, ama qoys kasta ama koox kastoo meel degan inaan xuquuqdooda aasaasiga ah oo inay waxna dooran karaan lana dooran karaan inaan u fududayno, insha Allahu tacaala. Annaga golkana kaas u ahay. Saa la socota, annaga shuruucdii dalka u degan waxaa la yidhi ha laga bilaabo degmooyinkii dalka u lahaa dowladdii militarigeed markay duntay ee 91-dii. Degmooyinka iyadaa marka 16 degmana u diiwaan gashan gobolka Banaadir. Afar degmo ayaanan u diiwaan gashanayn xilligaas, waa Garasbaaley, Gubadley, Daarasalaam iyo Kaxda. Marka dee annaga dee sharcigaas annagana hogaamiya. Marka ayagu waa degmo maamul, maamulkooday leeyihiin, guddoomiyo degmaday leeyihiin, si hadda u shaqeeyaan u shaqeyn doonaan. Laakiin 16-ka degmo waa degmo doorasho noqdeen. Doorashada xilliga ayagaa laga qaban doonaa marka la baasgareeyo. Marka sharciga degmooyinka, degma see degmo ku noqon kartaa? Waa inay leedahay population, waa inay leedahay dhaqaale, waa inay leedahay canshuure bixiso, waa inay leedahay, ma aragtay, kaabayaal dhaqaale. Shuruudaha noocaas oo kalea marka la dhammaystiro, xuduudahooda lama yaqaano iban. Waxaas marka lasoo afjaro ayaanu ka bilaabi doonaa afartaas degmo iyo degmooyinkii kaloo gadaal ka dhismay ee after sagaashan dhowr iyo soddonkii sano aan ku jirnay dagaalada sokeeye. Saa la socotaan, meelo tuulooyin ahaa 35 sano ka hor baa maanta degmooyinka waaweyn oo dadka ku nool ay 10 jeer ka badan yihiin meel degmo ahaan jirta 91-dii. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan in dalka la bilaabo. Waxaan waa bilow, insha Allahu tacaala, laakiin waa gaaraynaa pointiga isaga. Marka afartan degmo ee gobolkan Banaadira macnaheeda maahan in la hoosgeeyo degmooyin kale maaha. Still waa degmooyinkii la yaqiinay: Kaxda, Dharkenley, maya, Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Waa degmooyin rasmi oo hadda shaqeeyo, sidooday u shaqayn doonaan. Laakiin hadda doorasho ma ka qabanayno. Next timeka laga qabanaa marka shuruucda qaarkood la baasgareeyo oo sharciyo badan la saxo baan aadi doonaa inaan ka qabano, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Su-aashayda ugu dambeysay intaanan idiin kala
Oo annaga shaqooyinkeena ay ka mid tahay doorashada kadib. Saa la socotaan, degmooyinka dalka ka jira sohdimo ma laha, sohdimo saxa oo la yaqaano oo sharciyeysan ma laha. Marka for example, degmada Kaxdoo kale waa degmo muhiima, waa degmada ugu dadka badan uguna ballaaran gobolka Banaadir. Xuduuddeeda waa xaggee? Ma la yaqaano. Marka annagu degmooyinka dalka xuduudahooda in la sugo waa shaqada annaga noo taalo. Marka aanu dhammayno golaha deegaanka, shaqada aan qabanayno weli parallel process ku samayn doono, shaqo dhinac socota aan ku wadno, waxaa ka mid ah inaan degmooyinkii aan u samayno xuduudo, stateskii xuduudo loo sameeyo, borders loo sameeyo. Waxbaa noo bilaaban oo aan hadda gacanta ku haynaa, laakiin shaqooyinkan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in degmooyinka boundaries loo sameeyo, xuduudo loo sameeyo oo lagu kala sooco, ay kula ogyihiin kula xadiisiyo, si canshuuraha xataa ayan isugu milmin oo wax lagu kala sameeyo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan dib microfoonka waxaan rajeynayaa intaas in ay.